Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine, waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meelba aad naga daawanaysa amba kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo aad inaga barteen hadahan kaleeto inaad ka dheehataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka horumarka dalka caawa waxaa marti igu ah, hadduu Ilaahay idmo, waa maama Maryan Jacayl, Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Qaran, oo aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo caawa, iyaduna barnaamijka qayb weyn ka ah hadduu Ilaahay idmo. Sidii caada noo ahaydna qadka teleefanada ayaan dadka jaanis usii doonaa daawadayaasha si ay ra'yigooda noogu biiriyaan insha Allah. Caawa barnaamijka horumarka dalka waxaan kusoo qaadanaynaa bal xarumihii danta guud sida ay muhiim noogu yihiin iyo sida aan u doonayno inaan xarumihii danta guud shacabka Soomaaliya loogu adeego meel walba ay joogaan. Waxaan jeclahay bal inaan ku bilaabo dowladda dhankeeda iyo qaybta ay ka qaadanayaan horumarka dalka iyo dib u dhiska dalka. Waa wasiirka warfaafinta mudane hidaha iyo aaraahda dhaqanka iyo dalxiiska mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo soo kormeeray xarumihii danta guud, haddii ay noqoto tiyaatarkii, haddii ay noqoto meelo badan, hoteeladii magaalada Muqdisho ee caanka ahay hor loo yaqaanay oo in muddo ahba xoogaa aad moodo inay dib u dhaceen oo dadkii Soomaaliyeedna ay ka hormariyeen xarumihii danta gaarka ahayd, meeshii laga bilaabi lahaa danta guud oo shacabka loogu adeegi lahaa. Bal waxaan jeclahay inta aanan ka sii faahfaahin dheeraad sii gelin wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo la socday wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminahayay ee soo kormeeray xarumihii danta guud inaad nala daawataan insha Allah. Dib ayaa isaga soo noqon doonaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xarumaha ay wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid tahay Madbacadda Qaranka, Wakaaladii Filimada Soomaaliyeed, Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka, xaruntii wasaaradda dalxiiska, hoteelo ay ka mid yihiin Jubbo, Hotel Shabeelle iyo Hotel Taleex. Intii ay kormeerkan ay ku jireen mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ku dhex socdaaleen xarumahaasi oo burbur xoogan haatan ay ka muuqato, islamarkaana waxa ay ballan qaadeen mas-uuliyiinta in dib u dayactir lagu samayn doono xarumahaasi muhiimka ah. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa intii uu kormeerkan ku guda jiray warbaahinta kula hadlay hotelkii Shabeelle, waxa uuna wax kama jiraan ku tilmaamay nin sheegtay in uu leeyahay islamarkaana uu samaystay dukumiintiyo been abuur ah, isagoona xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo hantidhowrka u jeediyey in ninkaasi sheegtay milkiiladda hantida ummadda Soomaaliyeed in lasoo xiro.
Ninkaa khaa'inka ah ee doonaya inuu hantida qaranka dhaco iyo garsooraha ii soo gudbiyey dacwaddaba in baadhis lagu samayn doono. Waa la xidhi doonaa. Xeeraalyaha guud waxaan farayaa iyo hantidhowrka guud inay qabtaan oo xidhaan ninkaa doonaya inuu hantidii dawladda waraaqo beenbeena ku dhammaysto, isla markaana ay baadhaan xidhiidhka ka dhaxeeya isaga iyo garsooraha dacwadda ii soo gudbiyey. Wax dacwada kama gelayno hantida dawladda. Hantida dawladda waa la yaqaannaa, dadkii Soomaaliya u madaxda ahaabaa jooga. Hanti badan oo dawladdu leedahay ayaa si sharci darraa lagula wareegay. Guryo badan oo madaxtooyada ku wareegsan oo hore dawladdu u gadatay, dadkii lahaana siisay hanti iyo boosas kale, ayaa hadda waraaqa beena loo soo samaystay. Xeerlaalyaha guud iyo hantidhowrka guud waxaan ka codsanayaa hay'adaha qaranka ee amniga inay difaacaan hantida qaranka.
Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladdu ay dayactir ku samayn doonto goobaha muhiimku ah dadka Soomaaliyeed, isagoona shacabka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, dibna ay ugu soo laabtaan.
Bushaaraynaynaa in horumar weyn ka jiro dalka Soomaaliyeed oo dib loo dhisayo Magaalada Muqdisho, gaar ahaan meelahaanu maanta soo kormeernay ee hoteeladii dawladda, meelihii wakaaladaha filimada Soomaaliyeed, meelihii madbacadda qaranka iyo hoteelada waaweyn, kulligood waxaanu isku dayaynaa wasaarad ahaan iyo dawlad ahaanba inaannu siyaasad ka keenno golaha wasiirada oo dib loogu dhisayo, oo noqon karta in dawladdu ay iyadu maal gashato oo dib u dhisto, ama in lala wareego, lala wadaago kambaniyada waaweyn ee Soomaaliyeed lala wadaago, oo public private partnership uu noqdo oo laysla wadaago. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu dawlad ahaan iyo wasaarad ahaanba soo celinno quruxdii magaalada Muqdisho, quruxdii wasaaradda dalxiiska, quruxdii dhismayaasha dawladda ayaannu ballan qaadayna. Waa mahadsan.
Mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeerkooda maanta waxa ay ku soo gabagabeeyeen xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed iyo guryaha fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ee Ex Fiore, iyadoona ay ku soo wareegeen qeybaha uu ka kooban yahay tiyaatarka. Maareeya ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed Cabdikariin Faarax Qaare Jiir iyo agaasimaha hobolada fanaaniinta Soomaaliyeed ee Waaberi Maxamed Xasan Barrow ayaa warbixin ka siiyey xaaladda uu haatan ku sugan yahay tiyaatarka qaranka iyo sidii uu ahaan jiray xilligii hore.
Wasiirkii warfaafinta oo tiyaatarkii, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska iyo dhaqanka oo maanta tiyaatarka nagu soo booqday, aad baan haddaanu nahay fanaaniinta qaranka mas-uuliyiintoodii aad baan ugu faraxsannahay.
Waa su'aal daaweyneda, dalka yaa iska leh? Waa in lagu furaa barnaamijkan maantay idaacadda ka bixi doono barnaamijkan, dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Haddaan dadku haddaanu ilaalin dalka, dowladda ma ilaalin karto.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in fanaaniinta Soomaaliyeed ay qiimo weyn u hayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku dadaali doonto horumarintooda.
Waxaa weeye maanta halkan aan fadhinaa hobollada Waaberi baan ka sugaynaa inay riwaayad noo dhigaan insha Allahu tacaala. Tiyaatarka waa la dhisayaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalin dhoweed ay la qadeeyeen hobollada Waaberi iyo wasaaradda iyo guddiga baarlamaanka wacyigelinta iyo warbaahinta, wuxuu sheegay in la haayo fankii lagu dhisayey National Theatreka ayuu u sheegay wasaaradda iyo hobollada Waaberi waa la dhisayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dalkooda ku soo noqdaan, inay dalkooda dib u dhistaan. Qof waliba halkaanuu leeyahy maanta qofka Soomaaliga ahi waa adduunku uu ka naxayaa halkii uu wakhtiyada qaarna uu ku farxi jiray. Sharafkeennii waa inaan dib u soo celisannaa. Qabyaaladdu waxba tari mayso, kala googoosiga dalku waxba tari mayso.
Wasiirka iyo madaxda kale ee kormeerkan ku weheliso ayaa booqasho ugu tegay Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ah maareeyaha tiyaatarka qaranka oo xanuunsanaya, iyagoona ka wareystay xaaladiisa caafimaad una rajeeyey inuu Ilaahay ka kiciyo xanuunkaasi. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid ee noo soo diyaariyey muuqaalkaas. Waa hagaag ama Marjecel, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynhayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aana siisay iyo sidoo kaleeto markasta sida aad ugu taagan tahay inaad ummadda Soomaaliyeed aada u wacyigeliso.
Insha Allah soo dhaweynteeda waa kaaga mahad celinayaa iyo maxay tacasuumadda meeshan aan maanta ku fadhiyo. Dhammaan maamulka London ee TV-ga qaranka, agaasima Yuusuf Garabey, shaqaalaha, adigoo xanaana, dhammaantiin waa idin salaama, waan idin mahad celinayaan. Idinka naftirkiina sida aada u kala garatiin oo hadba aad ugu soo casuuntiin qofkaad isleedihiin waxbuu dalka kusoo kordhin karaa, waruu kusoo kordhin karaa, waxbuu kusoo kordhin karaa, laftiina cid walba ma keentiin. Marka taasi waa wax ammaan ah idinka leedihiin haddaad tihiin reer London, dadka TV-ga qaranka ee London. Horta kooxda Waa Beryan waxaan ka bartay, Ilaah baa mahadda leh, indhuhu nuur bay arkaan. Baryahan iyo maalmahan iyo bilaha hadda aan soo dhaafnay oo dhan indhuhu nuur bay arkaan.
Hadda muuqaalkii hadda u dambeeyay aan daawanaynay Maama Jecelay, xarumihii danta guud ee madaxdii ay horkacayso oo ay ayagii bilaabahayaan ololihii.
Ilaah baa mahadda iska leh. Muuqaalkii u dambeeyey. Danta guud ay horkacayso ee aada arkaysid meelihii lagu faani jira maanta siday u ogyihiin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walibay joogaan leeyahay, dalkaaga dhiso, hawsha dib ha ugu soo noqoto.
Qofna yuusan ku fikirin xarun guud ama qaranka wax uu iska lahaa inuu qof qaato, sida wasiirka yiri. Wasiirka mahad ha ka gaarto, waa salaameynaa, waa u mahad celinaa Master Maareeye oo aan aqaanoon leeyahay waa nin aad iyo aad u firfircoon, shaqadiisana ka bixi karo, dadaal badan. Haddii qaranka shaqadiisa gacan adag iyo hadal adag aysan helin, baryo waxba kuma suuro galaan. Marka qof waliba ee joogta maanta danguud waxaan leenahay walaal, dadkaa wada leh lagamana maarmo. Haddii laga maarmo marka horeba lama dhiseen, haddii tiyaatar laga maarmo lama dhiseen, haddii jubba laga maarmo lama dhiseen, haddii maxfalka qaranka laga maarmo lama dhiseen. Waxoo dhanba waxaa loo dhisa baahi jirtay, tii baana maanta taagan. Haddii 25 sano aan hurdayno ama baaba aan kusoo jirnay, alxamdulilah, sanadba sanad, sanadba sanad, maanta waxaan joognaa meel fiican bay joogtaa. Maantay waxay soo gaartay Soomaaliya meel cajiiba, waxay soo gaartay, waxayna u socotaa meeshii la rabay ayay kusii socotaa. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan leenahay dhammaan inta ka shaqayso mahad iyo mudnaan. Annagana haddaan iska nahay dadka halkan joogo, indhuhu nuur bay arkaanaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga.
Aan aad iyo umahadsan tahay Maryan Jaceyley. Siduu mudanuhu ka dhawaajiyey, shacabka Soomaaliyeed qayb intee leeg ayay ka qaadan karaan, sayse uga qayb qaadan karaan ayaa is leedahay dib u dhiska dalka?
Shacabka Soomaaliyeed dib u dhiska dalka way ka qayb qaadan karaan, wayna ka qayb qaateen. Waxaan isla ognahay hadda aniga iyo adigaba in fiisha guberno aan ognahay gabdho Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed, ganacsato Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaarsiiyey meeshay gaarsiisan tahay. Gubernatooraha shaqadiisii, madaxweynaha dalkaaga dhisadiisii, ummad badan baa soo gaarsiisay. Haddii ummaddaas marka ay sii socotona, qof waliba maanta waxay diyaar u tahay habka dalka dhismihiisii iyo dadaalkiisii ay uga qayb qaadan. Ruux waliba isagaa kaa jecel inuu taariikhda daljir la yiraahdo dhinac uu ka galo, dalka uu diyaar u yahay, because intaasoo xarumaha waxaa lagu dhis iskaaxu qabso, laiskama dhisin, ayagoo dhisana noolama keenin, laakiin waxaa lagu dhisay muruq, aqli, aqoon. Qofka shaqaalaha shaqada markuu kasoo baxa galabkii, wuxuu isagoon xoogaa labadoo shamiit soo dhisin ma seexan jirin. Haddana tiyaa soo noqotay, dadkuna diyaar bay u yihiin. Insha Allah dalkeenana wuxuu u wada dhismi doonaa sida la rabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Maryan Maxamed. Bal waxaan jeclahaa daawadaha ugu horey inaan jaanis iyo caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Daawad, aan kusoo dhaweeya, magacaaga ugu bilow insha Allah.
Magacaygu waa Khadiijo Ibraahim.
Khadiija, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Xamar Cadey.
Aad iyo aad ayaan kuusoo wacahay, aan kuusoo dhaweynahay adoo naga soo wacahaya magaalada Muqdisho ee xaruntii dalka Soomaaliya.
Hamaama, horta waa idin salaamaya marka hore.
Mid ka qaalisan.
Marka labaad, wasaaradda warfaafinta si gaara baan ugu, maxaa la dhahaa, mahadcelinayaa. Ilaah baa mahadoo dhan usugnaatay. Wasaaradda warfaafintana si gaara oo wasiirada kale iyo wasaaradaha kale ayan samaynin bay sameeyeen.
Haye.
Ko soo jiidasho dadkii dibadda jira, qurbaha oo anigu aan ka mid ahay bay sameeyeen. Anugu qurbahan ka imid, laakiin sanad iyo bar baa Xamar jooga.
Khadiijo, adoo mahadsan, maadaama aad ka dhawaajisay inaad qurbaha ka tagtay.
Barogaraamkan hadda aan idiin aad sheegaysid qabashada ah waa wax aada iyo aada u soo jiidasho leh. Wadanka sidii hore maaha, isbedel weyn baa samaysmay.
Khadiijo, adoo aada u mahadsan,
Tanna haddeer oo mar haddii dalxiiskii loo dhacay, Curuba iyo Jubba iyo intii dalxiis lahaa oo badnaa, Taleex, waa wax aada iyo aada Ilaahay loogu mahadceliyo loona soo dhaweeyo. Wasiirkana waxaan leenahay halkaas ka wad, annagana garabkaaga iskaa waxu qabsaan ku dhisayna.
aada u mahadsan tahay Khadiijo. Sidaad ka dhawaajisay qurba joog ayaad ahayd, haddana dalkii ayaad joogtaa. Manoo aniga iyo daawadayaasha ma nala wadaagi kartaa waxa kugu dhaliyay dalkii inaad dib ugu laabato?
Waa horta markaan horta maamay ku sheego, waxaan ahaa muddo aada u badan baa waxaan ku jiray internet fiirsanay.
Haye.
Waxaan kale eegi jiray keliya waxay ahayn Xamar iyo Soomaaliya maxaa soo kordhay, maxay tahay intaas. Ilaah baan u duceynaya. Markii dambena markaan Raadiyo Muqdisho baa kow soo jiitay
Haye.
hees la yiraahdo "Dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde". Markaan dhegaysto anoo qurbaha joogaa ooyi jira.
Haye.
Sidii baan ku imid, tii baana dhabowda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxay iga dhaqaajiyaa laleeyahay, waa ka bixi la'a.
Maasha Allah, waan kugu hambalyeynhayaa adoo
Marka idinkana kaalaya idin leeyahay, ila qaybsada insha Allah bismillahi kariim.
aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Insha Allah waan kula qaybsanaynaa, waana kaaga mahad celinaya reega aadka wanaagsan iyo adoo naga soo wacaya Muqdisho, qurba joogna ah haddana dal joog ah, waan kugu hambalyeynayaa.
Adaa mudan maama.
Waa hagaag. Maama Mare Jecel, markaad aragto qof dalkii ka tegay ee dad qurbaha ka tegay ee dalkii tegay, waxaad moodaa inuu dadka jooga qurbaha si gooniya u abaarhayo marka uu leeyahay dalkii ayaan joogaa. Marka qurba joogta sidooda maxaad is leedahay barnaamijka Daldhis ee mudanaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, saameyn intee leeg iyo si intee leeg ayaad is leedahay qurba joogtu dalkii dib u dhiskiisa way ka qayb qaadan karaan?
Aad iyo aad. Xanaanay, way ka qayb qaadan karaan. Dadka Soomaaliyeed horta oo Soomaaliba Ilaahay uu ka dhigay, dad baa ku dhex jiro wax yaraa qaldan oo wax unbaa maaragta wax kala wadwada maahane. Dadku waa wada Soomaali, dadku gebigood Muqdishoay wada rabaan, magaalo madaxda Muqdisho qof waliba waxay u tahay xudun. Inaa ila dhagaysato moga hees aan maalin dhawood fanaan Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Maraykanka, Ohaayo ka yimid, hees uu u sameeyey Xamar oo xadda ay dhaqaaqda leeyahay Xamaray markaan ku xusiistaba uu leeyahay xaafadii jaceylka iyo Hodan aan ku xijiyo Madiine uu leeyahay oo degmo degmo usoo qaadayo. Wiilkaas wuxuu yiri, waxaan ku dhashay Garbahaarey, reer Garbahaarey anagoo yiri, balse Xamar baan ku koray oon wax ku bartay. Marka qof waliba oo Soomaaliduna meel ma kala jirto, waa wada walaal, waa wada gacal. Annaga hadda intaan joognaa, intaan ku aragnay inay iswada rabto, iswada leedahay. Marka inta yaroo ku dhex jirtana insha Allah waa dhammaanaysaa. Qurba joogta keliya waxay u baahan tahay, hadda ka horna waa isku daynay, wax badan baan fiirinay, wax badan baan xisaabinay. Waxay keliya u baahan tahay qurba joogta hoggaan fiican oo mar uun maaragtay iyo dowladda iyo dadka oo isku xirmo, hoggaan loo sameeyo. Idaacadoo kale oo la yiraah maaragtay wax yar baa ka dhiman, laakiin waxaan kuu hubaa oon ogahay in qof kasta oo Soomaaliya uu maanta diyaar u yahay hilowga uu dalkiisa u qabo iyo jacaylka uu dowladdiisa u qabo iyo qarannimada siday ula weyn tahay. Qofkii qurbo yimid unbaa og, kan xagga jooga wax badan shaqadiisaba ma aha, laakiin kan inta yimida og. Marka waxaan leeyahay qayb libaax bay ka qaadan karaan, dadkuna diyaar bay u yihiin. Keliya waxaan isku xiraynaa hoggaan, qaab dowladda meel aan lacagta ku shubi karno, dadka annagana aan soo wada gubaabino oon dhahna halkaas hal shilin dalkaaga ugu deeq one baan. Waxaan sugaynaa insha Allah account sida gubernatoorahoo kale, qof uun maaragta xagga joogo inay maaragta intay waana shaqadaasna waa ku jirnaa In la sameysto account dadku ay ku ridi karaan.
Si loogu hagaajiyo.
Qof waliba one baan oo 18 soo gaaray ee adduunyada joogo, hal baan kaliya ama $1, kii dollarka meeshiisa, kii euro joogo, kii joogo crown joogo, kii real joogo.
Hadday iskaashadaan wax weyn ayay noqonaysaa.
Waxaan maalin sanad kasta, bil kastaba la xereyn karaa, hal bil kastaba waxaa la dhisi karaa hal meel, hal dalxiis, hal meel oo qurxon, hal wax oo wax ku ool ah ayaa la dhisi karaa. Sababtoo wax aan waa loo baahan yahay xarumahaas haddaysan jirin dowladnimadeena iyo adeegi shacabka, dadka in loo adeegay rabaan, meel loogu adeeg haddaysan jirinna hadda waa
Shacabka meel loogu adeego ayaa la rabaa. Waa aad iyo aad.
aaday dadkana iyagaa u baahan. Laakiin waxaan sugaynaa insha Allah xiriir yar oo naga dhexeeyo shacabka iyo dowladda, waana samaysmaa, rajo badanaan qabnaa inuu samaysmo hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, taas way hagaagaysaa.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahaa daawadaha inaan jaanis iyo daawadaan kusoo dhaweeya. Magacaa noogu bilow insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaa igu bilow idaduu Ilaah idmo.
Magacayga waa Kaafiye Gacamey.
Magaca igu cel adoo raalliya.
Kaafiye Gacamey.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Hobyo.
Magaalada Hobyo aad naga soo wacaysaa. Aad ayaan kuu soo dhaweynhaya adoo Soomaaliya naga soo wacaya, qofkii labaad ee dalka Soomaaliya naga soo wacayana ahaa. Waxaan jeclaan lahaa ra'yigaaga iyo sida aad u aragto xarumihii danta guud ee dowladdii ay horkacayso oo ay leeyihiin xarumihii danta guud ha la baneeyo, dib ha loo howlgeliyo. Maxaad u gudbinaysaa shacabku daawanahayo oo ra'yiga nagu biirinaysaa caaw?
Wallaahi waa arrin fiican, waana soo dhaweynayaa dowladda iyo wasiirkana. Waxaan leeyahay wax wanaagsan ay qabteen. Waxaa noo muuqanayo iftiin qurux badan iyo dowladnimo iyo wax wanaagsan in la qabanayo. Waxaana kula talinayaa ama aan ka codsanayaa dadka qurba joogta ah ee wadanka jiro, sida adiga, maamada hadda fadhisa meesha, dhammaantiin mar walba waa soo istaagtiin TV-ga, waxaa dhahdeen wadankii waa ka hadashiin, sax, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa inta wadanka imaatiin dhalinyaradii iyo maxaa la dhahaa iyo kulli idinka ah horseed u noqotiin. Dhalinya qof walba wuxuu leeyahay ayagaba halkeesa joogaane, annaga maxay noo leeyihiin, wadanka ha lagu soo laabto. Marka idinkii fanaaniintii, dadka siyaasadda ku leh maxaa la dhahaa magac ah oo wadanka banaanka uga maqan, kulli intay imaadaan dadkii dhiirigeliyaan inay wadanka dib intay ugu soo laabtaan, dhalinyaradii dhiirigeliyaan aan kula talin lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Insha Allah waan imaaneynaa dalka.
Allah.
Qurba joogta ayaa si u abaartay aan ujeedaa, laakiin insha Allah waa imaaneynaa. Marin Jaceyl ayada dhankeeda ayaa laga sugahay idanka Ilaahay.
Soo soconnaa insha Allah.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay daawadahaas naga soo wacayay magaalada Hobyo. Maama, haddii aan adigaba kaa bilaabo, qorshahan kugu jirta dalka inaad dib ugu laabato, maadaama aad tahay dadka u ololeeya dib u dhiska dalka ama horumarka dalka?
Taas ma umalaynayo, qof kasta oo noola og inaan tegi doono. Wax yar baa hadda iga qaldan, waddankan waa iska taqaanaa sharciga marmarkaa dhacaayo, laakiin anigu waana tegi jiray waddankan.
Hadduu Ilaahay idmo.
6 sanaan jooga, 6da sana Xamar lix mar baan ku noqday, weligay kamaba jooginba. Hadda marka sharcigaas ii xaraysan, insha Allahu tacaala.
Dhawaan waa tegi doonta idanka Rabbi.
Waaba waxaan rabaa hadda inaanba soo noqonin baan rajaynaya insha Allah, oon dalkayga iyo dadkayga wixii aan ku kordhin karo oo fikir ah, wixii aan ku kordhin karo oo dhaqaale ah, wixii aan ku kordhin karo oo xoog ah.
Insha Allah,
Dadkeenna maanta waxay u baahan yihiin wacyigelin. Dadkeenna waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladnimada ayaa wax laga dhex helaa. Waxaa adi u baahan tahay, haddaa shaqo u baahan tahay, dowladnimaday ku dhex jirtaa. Haddaa caafimaad u baahan tahay, dowladnimaday ku dhex jirtaa. Haddaa dhaqaalo u baahan tahay, hanti inaad samayso, dowladnimaday ku dhex jirtaa. Dowladnimada haddaanan wada taageerin oo aanan isugu tegin oo aanan inaga xoojinin dowladda, dadka ka shaqeeyo, madaxda kasoo bilow madaxweynaha ilaa dadka ugu hooseeya, waa shaqaale shacabka u shaqeeyo, waa dad u maqan dadka inay wax u qabtaan. Innaga waxaa nagala rabaa marka dadkaas taageero inaan siino. Waxaa laga yaabaa qof wasiir ama mid baa wax kaa noqona maanta dowladda caydeeda iyo barbaleenkeeda usoo istaagaysaa, waxbaad kasoo weynaysaa, waxaad usoo istaagaysaa inaad wax ka sheegto. Ma aha. Qofka mas-uulka ah waqtiyuu leeyahay. Dowladdan dhaba iyada waqtigay leedahay, way dhammaanaysaa, laakiin qaranka ma dhammaanayo. Asaa hiil kaaga baahan, asaa shaqo kaaga baahan, asaa waxqabad kaaga baahan. Marka aniga dood kuma jirto dalkayga insha Allah. Weliba fundraisingkayga ani haddaan bilaaboyaa, iskama tagaayo.
insha Allah,
Markaan tagaayo maalin aan masaakiinta wax siin karo oon dalka waxa ka socdo. Ani waxaan aad horta u tixgeliyaa isbitaalkii xoogga ee kasoo horjeeda tarabuunka oo teendhooyin ay ku dhisan yihiin. Walaa waa ku riyooday habeen habeen, waa arkaa, ishaan ka arkaa ee hal hal baano annaka weliba uu jananka ciidamada gaashaandhigga haysto uu xitaa u bandhiga shacabka Soomaaliyeed. Aad baan uga xumaa weli aan laga jawaabin. Teendhooyin baa ku yaalo, waa meesha ninka xoogga ah ee aaday ee difaaca ku ah oo horey kuu joogo ee cadowga kaa xoreyn lahaa, meesha uu rabo inuu kusoo noqdo oo jiifto. Aad baan meeshaas ugu daneeyaa. Fundraisingkaygana adiga naftirkaada ogaan doontid, hadduu bilaabanayaa, bilaha soo socdana waa socon doonaa hadduu Ilaah yidhaah. $1 kama tagaayo, laba kama tagaayo, shilin kama tagaayo. Qofkii wax sheega ha sheego, qofkii dhiiba ha dhiibo. Marka diyaar baan u nahay dalkeenna inaan dib ugu noqono, weliba inagoo nool oo wax ka qaban karna aan u noqono.
insha Allah.
Innagaa shacabka ah, annagaa xoogga ah, annagaa waxqabadka nagala rabaa. Dowladda waa adeegayaal annaga noo adeego, laakiin annagaa rabna inaan isi soo dhisno. Qof kastoo Soomaalina waxaan leeyahay, walaal, dalkaaga dhiso, dadkaadana dhiso. Dadka naftirkiisa dhismay u baahan yihiin, in wax loo sheega u baahan yihiin. Dadka waxaa laga yaaba adoo kale xanaan ah oo adi dhanba 2 sano ama hal sano jira dowladda ama aan jirinba, ee maanta aanba ogeyn dowladnimada, aan shuqul kulayn, xanuun aysan kugu haynin.
Wacyigelin
Wadamadaas hadda meesha uu wasiirka ka hadlaayo maba ogidba, iyadoo la dhisaa ma arkin, iyadoo dhisan ma aad arkin, iyadoo wax lagu dheefa ma aad arkin. Laakiin annaga Curuubo iyo Jubbo iyo tiyaatarka oo intaan 6 saac habeenka kasoo lugayno, 7 saac guriga aan nabad kusoo aadayno, xaafadda rabta aad imaanaysa. Inkastoo aniga reer Xamar ahayn, haddana markaan tago Xamar wuxuu ahaa goob la wada tago dhalinyarada, special berigi la ahaa iskool markii la fasaxo, maalin yar haddaad hesho, laba beri haddaad heshaba, waa lagu soo ordi jiro. Xogaa ilbaxnimada iyo xadaaradii wax dhan naga soo jiro, dharkaan ka tolanayno, meel waxay ahayd cajiiba. Marka ciddi xanuun wuxuu ku hayaa og oo Taleex timid oo Curubo tagtay oo Jubbo tagtay oo gobol tagtay oo meel waliba dadkaasuu xanuun ku haya, innagu xanuun ugu haya. Innagana waqtigeena hadda waaba colaad buu ku dhamaaday, laakiin waxaan rajaynaynaa inta yaroo noo dhiman, aniga iyo inta ila eg iyo inta igu soo daba xigtaba ee dalka xanuunka uu ku hayo, yaanan qof fiirinin, yaanan madax fiirinin, yaanan wasiir fiirinin, yaanan wax laguu diida fiirinin. Aan dalkaad heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, dalkeena hooyo inaan dhisano insha Allah.
kaalintaada ka qabo
Marka aniga anoo weliba wax qabanayo aan taga hadduu Ilaah yiri, oo aniga isxil saaro, cida ay xil saarin, cidna aysan ii dirsan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Insha Allah dhinacayga ayaan kow ka noqon doonaa idanka Rabbi. Bal waxaan jeclahaa daawadaha inaan jaanis siiyo. Daawad, aan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, aan magacaaga igu bilow hadduu Ilaahay idmo.
Magacayga Cabdinaasir Muuse Daahir Arkay.
Cabdinaasir, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Xanaanay, South Sudan aan joogaa.
South Sudan, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaalo. Maxaad see baad u aragtaa horumarka dalka haddii ay noqoto magaalada Muqdisho oon caawa soo qaadanayna xarun danta guud aan ku bilaabeynay oo madaxdii ay horkacayso oo ay ku wacyigelinahayeen ummadda Soomaaliya inay dalkooda dib u dhistaan? Maxaad nagu biirinaysaa adna insha Allah?
Marka hore waxaan salaamaa dhammaan shaqaalaha idaacadda Radio Muqdisho, SNTV, meel walbay joogaan.
Salaamo walaalo.
Khaasatan waxaan salaamaa adiga iyo Maama Maryam.
Aad ayaan kaaga qaadna walaalo.
Maasha Allah, kaa qaadnaa.
Waxaan idinku biiranayaa marka koowaad waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha dalka Soomaaliya, inuu yacni howsha kow qabanayo oo ka bilaaba garoonka Stadium Muqdisho oo kubaddii iyo qarankii dhalinyaradii kulli ay la shaqeeyaan.
Haye Cabdinaasir.
Marka xigtana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa inay samaystaan akoon ay lacagaha ay ku shubaan caalamka.
Haye.
Marka xigtana waxaan aada ugu hambalyeynayaa barnaamijkan oo Xanaan ay wato, aada ugu hambalyeynaya, waana salaamantaha bay.
Aad aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Daawadahaas naga soo wacaya Sudan. Caawiya Africa ayaan aad u soo dhaweynaya insha Allah, maadaama dalkii iyo meelaha u dhow laga soo wacay. Waa aad iyo u mahadsan yahay daawadahaas. Waa hagaag. Maama Maryan Jecel, waxaan ognahay inuu waddamada haddii si loo fiiriyo dhibaatooyinka sida goonida Soomaalida ugu haysato ay ka mid tahay Yemen, oo ay ka mid tahay South Africa, Kenya oon meesha ka maqnayn, xeebta Libya oo ay dad badan oo dhibaato ku soo gaartay Soomaaliyeed. Dadkaasoo dhan dhibaatadaas ugu wacan ee meelahaas xoogaa si aad u moodo inay ku kala dhibaataysan yihiin. Haddii si loo sii fiiriyo dhankaasi Yemenna, qaxootigii joogay ay dalkii dib ugu laabanhayaan oo qof walba oo Soomaaliyana uu soo dhaweynayo, dowladuba ay xarumo ay ku degto ay u ballan qaaday oo ay gacan ka siinhayaan. Maxaad is leedahay dadkaas meelahaas weli ku haray ee aan dalkii dib u gaarin, ayagana maxaad gudbin lahayd?
Dalkaas dadka Soomaaliyeed ee meel waliba ku dayacan, South Africa hadday tahay iyo Libya hadday tahay iyo Carabaha hadday tahay iyo iska daa dalkaas hadda baaba dal wadamadaasi, waddamada horay u mara dadka joogaa xitaa dhibaato ay haysataa. Waxaasna waxaa keenayo dal waa dalkaaga, dal aadan lahayn dareenku joog waayo Soomaalida tiraa. Marka dal waa dadkaaga. Mar haddaad tagto ama imow UK ama America joog ama Yurub joog ama South Africa joog, kolba waa waxaadan lahayn, waa waxaadan adigu subaxi ka shaqayn karin, waa wax adiga dhan low galaaska xitaa haddaad joogtid meelaha aad ka shaqaynaysid ama waxa aad qabanaysid ama waxa aad ka shaqaynaysid waa meelo gaagaaban, ma aha meelo kaleentood oo dheerdheer ma aha. Marka dadkaasoo dhan waxaan u rajaynayaa insha Allah caafimaad. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo noqda dalkiina hooyo, isagaa wax idiin taraayo. Haddaad gobol lahayd iyo haddaad degmo lahayd, walaalkaad arkaysaa, dowladnimaad arkaysaa, nidaam baad arkaysaa. Waa ka xunnahay dhibaatooyinka ku dhacay ee meel waliba ka haysto. Hadda ka horaan sheego hore Soomaali waa jah wareertoo jabbaa ku dhacay. Johannesburg dab dadkeena juf looga dhigay, jawaab lagama bixin, weli jaasaskii la gubay, jaaliyad oo adeegtay dowlad jarisa male. Hadda ka hor baan ogeyn oo aan wax badan ka hadalnay. Soomaali waa kala habaawdo, hal nagama harin. Hooyihii ubadkeeda haad baa cilada ku cunay. Hawada Liibiya iyo Suudaan halkay dhahaan hoog baa laga sheegay, hadal fiican kama yimaad. Marka meel waliba ay joogto dayaca iyo borobaleenka, laakiin hadda waa loo baaqay. Waa aragtay qaxootiga Xamar ka joogo ee Yaman in la dejinayo, meel waliba qaxooti joogana maaragtay kan jiro Kenya iyo dhulkaas jirana isna in loo ballaangareynayo qaabkii loo dejin lahaa. Dhammaan dalkeena na deeqo, waana joogi jirnay, innagana waa tegaynaa, dadkeena kale meel kale jiraan waa keenaynaa. Maxaaba ka hadlaysaa dadkaas? Waxaa guurid ah kuwa joogo adduunyada koobaad, kuwa yimid dalka u noqonayo, kuwa marka adduunyada saddexaad jooga wayba ku qasban yihiin. Waxaan uga wada baaqaa marka dalkii waa nabad, dadkii waa nabad, waxaa joogta dowlad. Xuquuqda bini aadamka waa aragta, diyaaradaha loo diray, doomanaa loo diray, maraakiibaa loo diray, meesha wax ka dhaceen baa la tegay. Alxamdulilah, mahaddaas ilaaha iskale. Maalmo badan aan soo marnay oo aanan waxaas haysanin, maalmo badan aan soo marnay oo innaga iyo aan isla oyno kuwa meesha ku rafaadsan, maalmo badan aan soo marnay oo mugdi ah oo aan dalka la imaan karin. Maanta waxaan joognaa dalkeena in la imaan karo, waxaan joognaa inaad shaqo ka abuuro kartid, waxaan joognaa inaad nabad ku noolaan kartid, waxaan joognaa dowlad siinaysa qaxootiga xitaa wixii uu qaadan jiroo kale in la siinaayo. Marka annagaaba dalkeena iyo dadkeena u gurman karno.
Marka waa u baaqaynaa meel walba qof Soomaaliya jirto inay kasoo haajirto ee dalkeeda timaado.
Waa hagaag, aad iyo umahadsan tahay Marin Jacayl. Waxaan ognahay gruubkii ummadda Soomaaliyeed gumaadaha iyo ugus inay dalkii aysan meel ay based ku leeyihin ama ay degan yihiin hadda aysan jirin. Marka haddii ay dadkaas dhibaatooyin kala haysto wadamadooda kala duwan ay dalkii dib ugu laabtaan, hadday tuulo degaan iyo hadday degmo degaan iyo hadday caasimad degaanba, inay si nabada ku degi karaan. Marka ay dadkii nabadiidkana ay sal guureen oo sida aan wada ognahaba meel aysanba jirin aan leedahay maanta meel heblaha iyada uga baqaysaa. Qaxootiga Yeman jooga oo hadda dalkii ku laabtay, dad qaarna ay weli meesha joogaan oo rajaynaya inay dib u laabtaan, ayaga maadaama ay si gooniya aad moodo inay xoogaa dhibaatada ugu sii badan tahay magaalada Sanca aan idhaahdee, maxaad kuwaas kula talin lahayd? Maxaase kula talin lahayd shacabka qurbaha jooga ee sidii ayaguna qaybtooda uga qaadan lahaayeen dibudejinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkii dib ugu laabanaya, maadaama ay madaxdiiba ka shirtay oo ay meelahooda u diyaariyeen?
Waa mahadsanta Xanaane. Horta qaxootiga jooga Yaman midka maanta joogo wuxuu qaxootiyada kala dheer yahay colaad baa hadda ku kor socoto. Wixii nagu kor socon jiray ee aan dalkeena uga soo qaxnay baa iyaga hadda ku dhex socdo, ku kor socdo colaad iyo qax iyo xanuun iyo dal aadan lahayn iyo meel. Annaga invasion markaan kasoo qaxayna Soomaaliya waa meel waxay ahayd oo habeen iyo maalinba meesha tagtaba maya garbasaarkaada dhigan jirtay.
qof kale Soomaaliya oo
Qabowna ma jirin, kuleelna ma jirin, hawo fiican baan haysanay. Marka tiyoon hawo lahayn, tiyoodan aqoon u lahayn, tiyoodan walaalow baabuurkan ii joojiyay siiqaad, aniga dadka aad ugu qaxida badanaan ku jiray. Haddana inta badan nin Soomaaliya war lacag ma haysta, ilmahan aan wataa isiiqaad, magaalo kale la isii geyn jiray, Qof gaarig wadataad la guuri jirtay.
qof Soomaaliya kusoo dhaweynahay arkaysaa.
Laakiin meeshaas dadka jooga waa nolol aad u adag bay ku nool yihiin. Baaqna waa loo soo jeediyey. Waxaan leeyahay dowladani maaragtay iyadaaba isxil saartoo diyaar u ah, madaxweynaheena kheyr Allah siiyo iyo dhammaan dowladda, wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaanteed waa laga damqadaa waana laga walwalsanya. Waxaa kaloon isla ognahay oo ah wax lagu faano, oo ah wax laga loo damqado, oo ah wax maantay aan indhuhu nuur bay arkaan ee ka mid ta. Ilaah baa mahadda leh, indhuhu nuur bay arkaan, ilaah sabxay arkaan, waa beri yiraahdeen, indhuhu nuur bay arkaan. Waxaa ka mid ah in barlamaankii lacagtiisa uu iska jaray ee $300,000 maanta loo hibeeyey qaxootiga jooga Yaman oo lagu wareejiyo ku wareejiyey laleeyahay barlamaanka mushaarkiisa oo iska jariyay. Waxay ahayd arrin cajiiba. Sidaasoo kale shaqaalahoo dhanna wuu iska jari karaa, cid walibana waa iska jari kartaa. Marka taas waxaan leeyahay idinka waa laydiin gogol xaarayaaye, insha Allah waxaad kusoo baxdeen waa laidin soo dira. Qalbigiina khayr u sheega caawa cid walbo oo reer Yaman oo imaqlayso ama dadkeeda jiro, dadkaas nabad ayay ku imaan doonaan. Waxaan rabaa marka inaan kuugu daro Xanaani, qaxooti ee Soomaaliya dhowr mara abaara dhaceen. 74 qaxooti xunaa Soomaaliya ka dhaco qabsaday, Dajuumo iyo Sablaale iyo beriga iyo Kunturwaare iyo dadka la dejin jiray. 87-dii miya mar kalena qaxooti waa kii ka dhacay oo haddana dadka qaxooti dibdejinka loo sameeyey. Xaafadaha la wareegi jiray, hooyooyinkaa wareegi jiray, waxay dadka ka aruurin jireen. 10 saxan haddaa leedahay, shan ka mid aa lagaa qaadi jiray. Koobaad dhiibaysaa, dharkaad dhiibaysaa, saxankaad dhiibaysaa, dambiilo waaweynaa la wadan jiray, lacag baad dhiibaysaa, wax alla iyo wixii walaalkaad u heli karto. Dadka Soomaaliya joogana dadka la dejinayo diyaar bay u yihiin inay maacuuntooda kala jaraan, inay joodariyadooda kala jaraan, inay sariirahooda kala jaraan. Soomaali waa xigaale iyo gacal, meel ma kala jirto, way soo dhaweynaysaa. Annagane haddaan nahay qurba joog ama nahay dadka maaragta banaanka maanta dalka uga soo maqan ee jooga meelo ila dhaqaale leh, horaan kuugu sheegay waxaan dowladeena sharafta leh horeyna maaragta hadallo badan noo na dhex mareen, aan u rajaynaynaa in aan helno meel dadka aan wax u marsiino. Keliya isku xirkaasaa maqan. Haddii la helo, annaga ma u baahnin bagaale inay timaado, ma u baahnin inay qolo kale noo soo gurmato. Dadka dadkaanaa badbaadin karo, Ilaahaa badbaadin karo, laakiin waxaa badbaadin karo dadka.
Insha Allah.
Maanta waxaan hayaa barnaamij aan ugu talagalay meesha laga yimid iyo meesha loo socdo.
Waa hagaag.
Geeli hadda uu dhalay waa in gaawihii la culo la yidhahay. Gabaygayga inay dhaafsiisidaan ka baqaa.
Aad iyo mahadsan tahay. Waxaan jeclahaa balqadkii ugu dambeeyay inaan jaanis siiyo daawada. Aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaa igu bilow insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maano.
Maana, xaggee joogtaa?
Maxamed Maxamed. Waxaan joogaa dalka Sweden.
Aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Bal ree nagu biir adoo soo koobahay walaal, horumarka dalka si aad u aragto iyo sida aad waxa aad u wacyigelinayso dadka Soomaalida u gudbinayso ku daawanaya caawa.
Walaale, aniga waxaan ka hadlayaa gobol cadaaladda gobolka Banaadir. Waa gobol aada u ballaaran oo ka koobmo 16 degmo.
Haye.
Marka
Walaal, adoo raaliya, codkaaga kor u qaad si aan isku maqalno insha Allah. Waa hagaag, waxaan jeclahaa daawadahaas qadka ayaa ka go-ay, waana ismaqli weynay, waan ka raali gelinayaa. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa, xilligii warka ayaa nagu soo dhow insha Allah. Bal waxaan jeclahaa abwaanada iyo waxyaabaa inoogu talagashay inay qac nooga siiso. Mar jeclaadaan kugu soo dhawaanaya insha Allah.
Maantay barnaamijkayga insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay dalka Soomaaliya wax badan uu soo maray. Maantana aniga sidaan qabo iyo dad badan ay qabaan, wuxuu joogaa meel maaragtay aada u fiican buu soo gaaro, indhow nuur bay arkaan, ilays baxay arkaan. Ilaah baa mahadda iskale uu soo gaaray. Waxaan rabaa marka inaan shacbiga Soomaaliyeed iyo inta maaragtay i dhagaysanayso iyo meel walboo la jiro iyo madaxda iyo dowladda dhammaantood inaan wala qeyb qaato barnaamij la yiraahdo gobol la yiraahdo Geele Haddou Dhalaya Waa In Gaawihii La Culo. Dowladda garab siiya shacabkiiyo guntada, gadaal ha noo celin, Rabbiyow guusha noo horseed.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka rajaynay inuusan gadaal Soomaali u celinin. Ilaahay waxaan ka rajaynay qalbiyada xoogaa kala madmadow inuu isku soo dumo. Ilaahay waxaan ka rajaynay inuu dadka fahamsiiyo dowladnimada ayay danteenu ku dhex jirtaa, aan kasoo dhex bixino oo aan dowladda u adeegno oo aan dhisno oo aan la shaqayno oo aan la kaabno golayaasha iyo madaxda iyo maamulka iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan. Markaas baa annagana waxeena meeshaasay ku dhex jiraan.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka waxaan idhi wax badan baan gabay iyo geeraaro soo gudbiyey, wax badan baan gabay iyo geeraaro soo gudbiyey, wax badan baan nabadda gooban goglaha u dhigay, wax badan baan guuldarriyi jooga goob colaad, wax badan baa geesiyaashii god loo galbiyey. Ilaahay galladiisa guushii haddaa la helay, Ilaahay galladiisa guushii haddaa la helay oo garsoor iyo laga hadlaa goob cadaaladeed, garsoor iyo laga hadlaa goob cadaaladeed oo la isku gacan qaada Xamar maanta gogasha taal. Geele haddou dhalay waa in gaawihii la culo. Dowladda garab siiya shacabkeena iyo guntada, gadaal ha noo celin, Rabbiyow guusha noo horseed, gadaal ha noo celin, Rabbiyow guusha noo horseed. Soomaali gees iyo ka gees goob walbooy jiraan, inta wax garanaysa waa inay isgarabsadaan. Xigaalo iyo gacal iyo isku guurti baynu nahay. Waa in laga guuro colka oo geedigii la furo, oo geeda samo iyo la aadaa guwax carfoon, oo geeda samo iyo la aadaa guwax carfoon. Dowladda garab siiya iyo geedi socodka jira. Qabiilku waa kala go-eena in laga gudbaa. Geeli haddou dhalaya waa in gaawihii la culo. Dowladda garab siiya shacabkeena iyo guntada, gadaal ha noo celin, Rabbiyo guusha noo horseed. Soomaali gu' baa u da-ay, geeli baa u dhalay. Waxaan guurnoon hadba meelo gogol la dhigo. Cadowgii waa guura waa kaa gabaabsiga, cadowgii waa guura waa kaa gabaabsiga oo lees gacan qaada Xamar maanta gogasha taal. Xigaale iyo gacal gibilkeenna bay isku yaal. Halees gacan qaada gacalkeenna wada jirow. Geeli haddou dhalay waa in gaawihii la culo. Dowladda garab siiya shacabkeena iyo guntada, gadaal ha noo celin, Rabbiyow guusha noo horseed, gadaal ha noo celin, Rabbiyow guusha noo horseed. Soomaaliyay galabta gabaygayga aada u maqal, Soomaaliyay galabta gabaygayga aada u maqal. Kumeel gaar waa kasoo guurnay iyo guhaad. Galabta waxaan haysanaa dowlad garasho dheer, galabta waxaan haysanaa dowlad garasho dheer. Garyaqaan Xasan Sheekh ayaa goolka noo fadhiyo, nabadda goobaaye, nabadda goobaaye oo gaar ahaan u jecel, nabadda goobaaye oo gaar ahaan u jecel. Cadowga waa guura waa kaa gabaabsiga, cadowga waa guura waa kaa gabaabsiga, ugusku waa guuray waa kaa gabaabsiga. Geeli haddou dhalay waa in gaawihii la culo. Dowladda garabsiiya Soomaaliya ee guntada, gadaal ha noo celin, Rabbiyow guusha noo horseer. Guubaabo gacaltooyo baan soo gudbinayaa, inta wax garanaysaan gabaygaan u sheegayaa. Guubaabo gacaltooyo baan soo gudbinahayaa, inta wax garanaysa baan gabaygaan u sheegayaa. Cadowgii waa guura waa kaa gabaabsiga, garsoor ayaa laga hadlaa goob cadaaladeed. Ilaah baa nagu galada dowlad garasho dheer. Geeli haddou dhalayo waa in gaawihii la culo. Dowladda garab siiya shacabkeena iyo guntada, gadaal ha noo celin, Rabbiyow guusha noo horseed, gadaal ha noo celin, Rabbiyow guusha noo horseed. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuusan gadaal noo celinin. Waxaan rabaa Xanaaney inaan wax yar ku soo daro barlamaankeena sharafta leh ee wax walbaba garto.
Xilligii warka ayaan soo hayaa Maryan Qaran ee aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Waa ka dhaafa bahasha xitaa in sidaas daraaddeed aan baraambur inaan jiid jiida uga soo gudbiyey.
Marka waa hal xabo, waa hal xabo.
Adoo soo koobhaya hal daqiiqa haddii aan hal daqiiqa haddii aan ku siiyo insha Allah, maadaama abwaano tahay.
MPyada Soomaaliyeed baan rabaa ee sharafta leh, ee shaqada cajiibka la qabtay, ee wax waliba dalka ka dhacaya iyaga diyaarka u ah, ee meel waliba indhe-indheeyo, inaan wax yar ugu daro insha Allah.
Bal haye.
Waxaan leeyahay MPga la doorto adduumaadka laga wacow, adkaysi badan yaalla, arrin baa hortiina taal. Ogaada Soomaali aafooyin baa ku dhacay. Ogaada Soomaali arligeedii waa la gubay. Ogaada Soomaali ubadkeedii baa la dilay. Ogaada Soomaali aqligeedii baa la xaday. Ogaada Soomaali waa sii ildarantahee. Ogaada Soomaali aqoon bay u baahan tahay. Ogaada Soomaali asxaan bay u baahan tahay. Ururo kala qaybsan iyo aafe iyo colaad qabiilka in laga ilaalshay u baahan tahay. Soomaali amni iyo amaan bay u baahan tahay. Soomaali amni iyo amaan bay u baahan tahay. Dastuur adag iyo aqoon bay u baahan tahay. Waddani ka ilaalsho xumahay u baahan tahay. Waddani ka ilaalsho xumahay u baahan tahay. Allaan idinku dhaarsha iyo diinteenna aaminka, MPga dalka loo idmow, kaan la eedin noqo, ul iyo diirkeed ka dhiga, yaan la kala irdhayn. MPga dalka loo idmow, kaan la eedin noqon leh.
Waa hagaag.
Taasna barlamaanka shaqada badan ee dadaalka badan ayaan ugu talagalay insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Aad aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Maama Maryan Jaceyl, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga aadka u qaaliga iyo tixdaas baraamburka ee aad caawa naqac nooga siisay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dad badan inay dhegeysanahayaan oo ka helhayaan, anigu waan kow ka ahaadee. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo intii waqtigooda siisay ee barnaamijka caawa daawanaysay, intii qadka telefoonka igala qayb qaadatay. Sidoo kaleeto waxaan raalli ka gelinaya dadkii qadka telefoonka isku dayay inay soo galaan laakiin ay u suurtoo weyso. Insha Allah barnaamijyada xiga aan ku heli doono idanka Rabbi. Dhanka farsamada caawa waxaa iga caawinahayay walaalka Yuusuf Garabey, Maxamed Bidaar, Ilhaan oo meesha ka maqnayn. Waa un mahadnaqayaa dhammaantood. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaya anigoo Xanaan Shidanaha daawadayaal. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo weliya Cabdirashiid oo noo soo diyaariyey muuqaalkii ku saabsanaa caawa barnaamijka horumarka dalka. Dib intaan hawada u kulmi doona annagoo soddon waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.